Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa howlo shaqo u yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wafdigan ayaana ugu horreyn u kuurgalay mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ay ka fulisay degmada Berbera iyo weliba kuwa ay ka taageeraan mashruuca loo yaqaano JPLG-ga ee maamul daadashiinta dowladaha hoose, khaasatan hay-adaha asaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaana ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa warbixin buura ah ka siiyey mashaariicda JPLG-ga iyo siday uga jaan qaadeen ama uga hirgaleen magaalada Berbera. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta, waxbarashada, caafimaadka, wasiiru dowlaha dhinaca gobolada ee Somaliland iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanay dhammaantood ka marakaceen hirgelinta mashaariicda dowladda, waxaanay dhammaantood ka marakaceen sida ay dowladda hoose mas-uuliyiinteedu u hirgeliyeen mashaariicda horumarineed iyo weliba kuwa JPLG-ga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaana Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isagu wafdigan hogaaminayey ayaana iftiimiyey sida maamulka dowladda hoose u fuliyeen mashaariicda horumarineed iyo weliba sida ay ula jaan qaadeen mashaariicda JPLG-ga. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana si weyn u soo kormeeray dhammaan mashaariicdaasi ay fulisay dowladda hoose. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera. Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Loo dabagalo, la taabto halka iyaguna ay maraan. Haddaan usoo noqdo JPLG-ga, JPLG-gu marka hore maaha development, maaha, waa system weeye. Waa in systemka iyo nidaamka aad ku salaysato dhaqaalaha aad haysato oo aad ku shaqayso. Marka madaxweyne ku-xigeen, waxaan odhan karaa mashruuca JPLG-ga dowladaha hoose ee dalka oo dhani waxay ka faa'iideen ugu muhiimsan waxaa weye waa systemka weeye, in la waafajiyo system lagu shaqeeyo oo laga soo guuray teebkii la garaaci jiro loo guuray computerization loo guuray. Waxaanu nahay degmada Berbera dalka marka la yidhaahdo sideedda degme ee mashruuca ku jira, waxaanu nahay degmada keliya ee ka faa'iidaysata mashruucan ee sanad walba nasiib u hesha in lagu tijaabiyo pilot wax la aado oo aanay degmooyinka kale iyagu aan lagu tijaabinin. Waxaa sababay markay dowladda hoose ee degmada Berbera ay ka adkaatay shaqadeedii oo ay marka horeba si waajibaad qaran ay u gudanaysay, waxa yaray hay-aduhu la yimaadaan waxay ka mid noqdaan un systemkii soconayay ka mid noqdaan oo markaba way dhammaadaan. Markaa laguma daalo, hay-aduhuna waxay u baahan yihiin waxay ay soo gudbiyaan inay dhammaadaan oo si loogu takale u fulaan. Haddaan yar ku yaro xasuusiyo waxyaalaha sida saxda ah ee ugu wanaagsan ka shaqeeya, tusaale ahaan xagga maamulka waxaa ka shaqeeya laba system oo la yidhaahdo, mid la yidhaahdo BIMIS oo bilasha lagu dadka lagu qaameeyo guryaha iyo dhulka bannaan, midna IMIS la yidhaahdo xisaabaadka lagu sameeyo, qaab xisaabaadkeena ku shaqeeyaan. Labadaba waxay ka yimaadeen mashruucan. Waxaa kaloo mashruucan ka yimi oo runtii wasaaradda arrimaha gudahan aada ugu ammaanayaa inay markii koowaad ee dowladaha hoose ay yeeshaan, shaqaalaha dowladaha hoose ay yeeshaan xeer lagu dhaqo, kaasoo uu noqday golaha deegaanka degmada Berbera golihii keliya ee marka hore soo diyaariyey, markii dambena ansixiyey, markii dambena wasaaraddu ay qaadatay, modelka u qaadatay, sharcigii shaqaaluhuna uu ka shaqeeyaa. Waxaa kaloo shaqeeya oo magaaladu ku raysay, oo runtii magaaladu ku raysay, guddiga khilaafaadka dhulka oo iyaduna sharci ku shaqeysa oo bilowgiisa JPLG-ga ka yimi, annaguna aanu hanaqaad ka dhignay oon jeclaan lahaa mudan madaxweyne ku-xigeenahan sii eegno, oo runtii conflictkii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii ka jiray jaaniskaa waxaanu ka helnay iyadoo Berbera marka horeba ay u sahlan tahay isqabqabsiga dhulka, ay u sahlan tahay dalka.
Golaha deegaanka xubnaha ka socday halkan fadhiya, bahda saxaafadda, bulshada kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah socdaalka aad ku timi magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil, adigoo u kuurgelaya wixii ka qabsamay mashaariicda JPLG-ga ee 2016-ka. Waxaa sharaf noo ah, mudane madaxweyne, inaanu halkan kuugu sheegno warbixin adiga ku farxad gelinaysana, qarankana farxad gelinaysa, taasoo ah mashaariicdii 2016-ka JPLG-da, marka laga reebo mashruuc iminka soconayo gacanta lagu hayo, inay dhammaantood dhammaadeen. Sharaf weyn bay anaga noo tahay, qarankana sharaf weyn bay u tahay. Haddaan si kooban uga hadlo mashaariicda noo dhammaatay, waxaa ka mid ah waddada badda cagaha geliya halkan marta. Mashruuca JPLG-gu wuxuu bixiyey 1 kilomitir oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay ku leeyihiin 17%. Dowladda hoose, mudane madaxweyne, waxay ku dartay 1 kilomitir oo kale oo dheeraad ah. Marka waxay ka dhigan tahay 2 kilomitir ayay waddadaasi inoo dhisan tahay. Waddada kale xero xoolaada 1 kilomitir bay ahayd, iyadana way dhammaatay. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, inoo dhammaaday mashruuca MCH ku yaala xaafadda Burcasheekh oo isaguna dhammaystiran. Qalabayntuunbaa u harsan, laakiin sida kale uu dhammaystiran yahay. Mashaariicdaad soo booqan doonto insha Allah ka mid noqon doonaa. Markaa mudane madaxweyne, maadaama waxa weeye waqti gaaban aad hayso, aadna Burco u safrayso, anigu intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan kusoo dhabeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka si wixii aan ku tagay ugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga, duqa degmada Berbera, barasaabka, xoghayaha, Jiciir oo ah championka xafiiska, dhammaan Cabdiqaadir, madaxda kale mashruucan JPLG-ga halkan mareysa, agaasimayaasha dowladda hoose, madaxda kale ee laamaha dowladda ee fadhida halkan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Runtii madaxweyne, farxad bay noo tahay maanta inaanu munaasabaddan ka soo qayb galno oo aanu warbixin kooban ka jeedino halkan. Wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaraddii ugu horreysay ee daadejisa ama wareejisa nidaamkii lagu heshiiyey ee maamulkii dugsiyada hoose dhexe. Runtii wasaaradda waxbarashada ee degmada Berbera wax weyn bay ka faa'iiday mashruucaas muddadii 3da sano ahayd ee uu socday. Waxaanaanu dareemaynaa baahiyo baaxad leh oo laga kufargareeyey mashruuca. Waxaa la qabtay wax badan oo ay ka mid yihiin dhismayaashii, dayactiradii iskuullada, kuraastii iyo miisaskii, dayactirka laydhka, joogtaynta biyihii iyo nalkii, barnaamijka nadaafadda oo runtii isaguna si baaxad loogu hirgalay iskuullada hoose dhexe. Waxaa aad iyo aad iyadana muhiim u ah oo sanadkan noo hirgalay markii hore in macallimiinta degmada Berbera dhammaantood loo qoray gunno, gunnadaasoo qayb ka mid ay ku jirtay mashruuca, inta kalena maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay ku contribute gareeyeen, oo tiro dhan 220 macallin 6dii bilood ee ugu dambeeyey ay gunnadii qaadanayeen. Waxaa runtii iyaduna xusid mudan xidhiirkii wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose oo noqday mid joogta ah. Waayadii hore wax xidhiidh ah oo naga dhexeeyo toosi muu jirin. Waxyaabahana markaa mashruuca ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in maamulkii dowladda hoose aanu taaka taaka isu arkayno. Waxaa jiro iyaduna si weyn oogu qabsamay oo runtii guul barnaamijkana noo soo kordhiyey ah inay dowladda hoose soo kordhisay xafiis dhan iyo tiim dhan oo u gaara xarunta waxbarashada oo iskuullada dabagala, howlaha waxbarashada oo dhan maamula. Waxaa jira dhismayaal iyadana loo dhammaystiray waxbarashada oo ay dowladda hoose gacanta ku hayso, xafiiska social affairska. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka dowladda hoose sida ay xilka iskaga saareen hawsha baaxadda leh ee dowladda hoose, oo runtii mashruuca intii ku jirtay labalaabkeed, saddexlaabkeed ay ku contribute gareeyeen. Waxaa iyaduna imika noo qorshaysan inaanu tababaro qabanno supervisorskii xafiiska sectorka educationka ee dowladda hoose, kaasoo noo qorshaysan isla wiigan inaanu dhaqaajino. Waxaa iyaduna noo qorshaysan inaanu doorkan fulino wacyigelin ballaaran oo aanu ku fulinayno degmooyinka hoos yimaada degmada Berbera, taasoo aanu doonayno inaanu bulshada ku baraarujino muhiimadda ay waxbarashadu leedahay si aanu u kordhino tirakoobta ardayda. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah inaanu samaynay barnaamij oo dowladda hoose lead ka ahayd oo communication network ah oo ay iminka si active u wada shaqeynayo, oo saacad kasta Agaasimo kastoonu u baahano iyo saacad kastoonu maayarka u baahano ama xogayaa u baahano ama departmentska kala duwan aanu si yaroo fudud ku helayno. Runtii waxyaabahaasoo dham waa waxyaabaha u qabsoomay maamul daadejinta, waana waxyaabo maanta aanu dareemayno baahiyaha iyo culayska iyo markaanu joogno halkan ay wasaaradda waxbarashadaanu nahay way nagu fogay un baahida iskuul ku dhacda ama duruuf xaaladda yar iskuul ku timaada inta laga soo jawaabayo baahidiisu. Laakiin maanta waxaanu haysanaa resource aanu markiiba kaga jawaabi karno oo aanu u qorshaysan karno. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka dowladda hoose, barasaabka gobolka Saaxil oo runtii isaguna hormuud u ah horumarka waxbarashada, iyo cid kasta oo ka shaqeysa mashruuca maamul daadejinta. Guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee wasaaradda waxbarashada. Haddaba dowladda hoose degmada Berbera sanadkan 2016-ka mashaariicdii ay fulisay ee JPLG-ga la waday iyo wixii ay ku dartay dowladda hoose waxaa sharax balballaaran oo waafiya inaga siin doona xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, mudane Cabdikariim Aadan Siciid. Isaga ayaa ku soo dhaweynayaa si uu wafdiga ugu iyo bulshada Berberaba ugu sharaxo ilaa hadda wixii uu qabsoomay. Kusoo dhawo, xogaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee la socda, guddoomiyaha gobolka,
Ayaha biyaha, xildhibaanada, dhallinyarada, haweenka halkan iskugu yimiday, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaa gobolka Saaxil, aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh uu u soo dabagalay mashruuca uu ka madaxda yahay ee JPLG-ga maamul daadejinta ah. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Anoona hadalka inii sii badinayn oo imika hawshii au socoto in dhulkii mashaariicda laga qabtay uu soo taabto madaxweyne ku-xigeenku, uu soo arko, oon iminka isii socon doono. In yar baan iniigu soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Salaan kadib, maanta waa bishii 11aad 1 tahay. Runtii soo beeganay inaan nimaadno kormeerkeygii degmada Berbera, magaalada gobolka Saaxil. Sidaa layna warramay, waxaan ku soconnaa socdaalkaygii sanadlaha ahaa ee u howlgelaynay sida u socdo mashruuca maamul daadejinta ee dalka socda oo muddo dheer runtii soo socday. Degmada Berberana ay ahayd labadii ay ku jirtay labadii degme u horreeyey ee lagu tijaabiyey dalka 2008-dii, oo muddada JPLG socday runtii ay Berbera ka mid ahayd, iyadoo soo qaadanaya marxalad badan soo maray mashruucu. Wuxuu imika marayaa meel aada u wanaagsan runtii. Waxaan marka hore aada u hambalyeynayaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalahooda firfircoon ee hawshan sida wanaagsan u wada. Aad baana runtii iyagoo sanadkii hore runtii jidda iyagoo sanadkii hore bishaa bisheedaa soo marnay, runtiina iyaga ugu wanaagsanaadeen oo saa la sheegay la siiyey biladii koowaad la siiyey. Iminkana waxaa muuqata inay halkii halka sarreysa ay sii wadaan. Waxaan ku wada soconnaa iminka mashruucan wuxuu ka soo bilaabmaa marka qaranka la yidhaahdo hay'ado ay qusayso maamul daadejintu oo ah wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, qorsheynta qaranka, arrimaha gudaha, hooyada, dowladaha hoose, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, deegaanka. Intaasoo wasaarad waxay ku bahoobeen sidii adeegyada loogu daadejin lahaa ama loogu dhoweyn lahaa dadweynaha reer Somaliland.
Sababtaa Soomaali ku maahmaadahaanay gubbi ka tolataa. Horumarka dalku wuxuu ka bilaabmayaa ama ka tolmayaa waa degmooyinka hoose weer. Saa darteed waxaynu samaysanay maamul daadejin innagu aynu samaysano, laynoo samaynin, oo ku fadhiya duruufahayna ku fadhiya. Maamul daadejintaas waxaa loo jeedaa in adeegyadii asaasiga ahaa ay hantaan ama loo dhaadhiciyo dowladaha hoose, kolba intii awooddooda ah ay la wareegi karaan. Iminka 8 degmo ayuu ka socdaa maamul daadejintu. Waxaa lagu bilaabay tijaabada 3 degmo iyo Gabiley oo iyadna lagu bilaabay deegaanka. Saddexdaa degmo waxaa lagu baranayaa ama lagu tijaabinayaa inay hantaan qaybo ka mid ah, weli waa qaybo ka mid ah adeegii waxbarasho iyo adeegii caafimaad. Sababtaa waxa weli loo soo wareejiyey ama loo soo dhaadhiciyey inay hantaan wixii dayactir, nadaafad iyo shaqaale hoosaadka ah, ilaaliyaasha iyo nadiifiyaasha. Intaa marka laga adkaado, waxaa ku xigaysa in macallimiintii primarygana in saas loo soo daadejiyo oo macallinkii uunu ka sugin caasimadda ee uu mushaharkiisa siiyo golaha deegaanka halka degmada jooga uu siiyo. Waa waxa yani international jira, waana mid dantu iyo ku jirto horumarka dal ku jiro. Sidaa darteed waxaa muuqata intaan imika hormeerka ku socday in saddexdaa degmo quracna waa naga horsaa, insha Allah waa gaadhaynaa. Iminka degmooyinkaa soo mara inay ilaa hadda intii ku talagalkii inay hanteen, intii awooddooda ahayd iminka inay hanteen. Adeegyada kalena way daba socdaan oo qofka waxaa la yidhi culayska mar lama wasaaro, dee waynu baranayaan, socod barad baan nahay. Mashruuca JPLG soo idiin sheegana gebigiisu waa tababar iyo in systemka loo shaqeeya ee maaragtay dalka lagu horumarinayo ee ama dowladda hoose ku shaqaynayaan ee wax ku hananayaan in laga dhiso weyn. Marka maadaama systemkii la dhisayo, iminka lacagta developmentka ay geliyaani waxay ka tahay marka mashruuca la qiimeeyo waa 10% ama 15 ah. Inta kale waa capacity building. Waxaa la dhisayaa awooddii dowladaha hoose ay ku haran lahaayeen maamulka mustaqbalka ama maamul daadejintaasi ama maarayntii dee maaragtay howlahooga, shaqaalaha hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay weeyaan. Taasi waxay ina tusaysaa in dowladihii hoose ay muddada imika ay ku jirteen, ay mashruucaas ka socdeen, inay dhismeen, dabeedna dhaqaalahooda kor u kacay. Oo awal marka ardayadoo kale waa waxyaabaha salka dowladaha hoose waxa dakhliga ugu badan ka soo gala waa dhulka cashuurtiisa, aqalka dhisan ardayadiisa oo sanadla ah. Waxaasoo dhani haddaynan nidaam software oo ay register gaysanahayn, sida lagu gaadhayo waa adkayd. Su-aashii la weydiinaya loo lahaa boqol isaad gaadheen, macnuhu waxa weye waa sidaas. Berigii hore dee aynanu tiro koobnayn ee wuxuu maana waxaad garanaysaa registeradii waaweynaa oo qaranka lagu qorayay. Waxaa laga yaabaa inay 2 bilood, 3 bilood qaadanaysay in la qoro magacda degmada inta guriga ku taala, in 4 bilood, 5 bilood qaadanaysa. Marka la jeegaraynayo imise degmaa, imise guryaa bixisana, maanta dhan waxa lagu daalaya buug baa lagu daalaya. Laakiin waxay fududaysay technologygu in wixiiba software la geliyo, 8000 jarkii guri ay ku jiraan softwareka, maalintii aqal bixiyaba wuu tigaraynaya. Marka lix shaqadu socoto, wuxuu is weydiinaya maayarku naftiisa, isagoona xitaa min maaragtay wasaare maaragtay shaqaalihii ka hooseeye, isaga naftiisa kala garaynaya oo odhanaya maaragtay 80,000 talo misaa soo xirata cashuurtii. One click baa haysta inu taabto, dabeedna u idhaahdo waxaa labanaya 60 bilood 4,000 oo guri. Halkaa wuxuu arkaya markaa inay weli hawshii kala badhanay dhiman yahay. Dabeedna wuxuu dardar gelinaya markaa maayarkii iyo xogayihii hawsha fulinta lahaa inuu shaqadii idhaahdo war cashuurtii weli kala badhna ma hayno, dabeedna shaqaale dib loo hawlgeliyo. Marka waxaa lainoo dhisayaa nidaamkaasi lainoo dhisaya waxa weeyaan si aynu awooddii ay kobocdo oo berri dhaqaala dalku koraya. Iminka lacago badan baa iman doona, sidii lacagtaa loo maamuli lahaa waa resource ummadda soo socda ee si cadaalada oo ummadda u siman tahay qaabka qandaraasada loo bixinayo yaa ka mid ah, oo wixii khayraad degmada u yimaada Qof gaar u ma jiro, ama mayar ha walaalahaadaan ama xogeyaha is yaqaanaan ama xildhibaankana is yaqaanaan. Resourcekaa yimid waxaynu baa cadaalad in lagu maamulo oo lagu kala saaro nidaamka procurementka ama nidaamka maarata lagu kala saarayo tenderka la dhahaa ee tartanka xalaasha ah lagu kala saarayo. Shaqaalaha saa imika la sheegay, marka imika nidaamkoodii shuruucdoodii la hagaajiyo, waynu ognahay dowladeena hoose ama waddanka inta badani laba fariistaan baa yani shaqaaluhu ka fara badan yihiin meel kastoo joogaan. Oo waddan daci waxaan nahay dee iska danyara, sidii loo hebel loogu gee kanoo qorlo lahaa. Waxaynu gaadhnay in meeshii 100 qof ka shaqayn lahayd ay 500 qof joogto. Marka taa ku dhow xal baynu raadinaynaayo, kolka la imtixaan la qaado la waxeeyo, waxa soo baxaya intii loo baahnaa dadka rasmiga ee ay u baahan tahay degmadu, inta kalena xal baynu raadinaynaa.